Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray haweeney waayeel ah, waxa ay deganeed gurigeeda. Haweeneydaasi maalin maalmaha ka mid ah waxaa haleelay cudur daran. Waa ay xanuunsatay, si daran ayay u xanuunsatay ilaa heer ay gaarto in ay ka kici weydo sariirteeda. Haweeneydii da'da ahayd xanuunkii waa uu ku raagay, muddo badan ayay xanuunsanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqday wiilkeeda iyadoo ay dhashay iyo xaaskiisa. Waxa ay ugu yimaadeen gurigeeda, waxa ay arkeen haweeneydani oo aad u ildaran oo si daran u xanuunsanaysa ayay arkeen. Waxa ay gaartay haweeneydaasi da'da ah ilaa ay ka kici weydo sariirteeda. Wiilkeedii ayaa ku yidhi, hooyoy, waa aad xanuunsanaysaa, si daran ayaad u xanuunsanaysaa, aniguna kuma aan ogeyn. Waxaan kaa codsanayaa in aan gurigayga ku geeyo oo aan kaa wado meeshaan iyo cidlada ah. Haweeneydii da'da ahayd waa ay oggolaatay. Waxa ay soo raacday wiilkeedii iyo sodohdeeda. Waxaa la keenay gurigii, waxaana la geeyey qol wanaagsan, waxaana la seexiyey sariirteeda. Haweeneydii si daran ayay u xanuunsanaysay, balse sodohda wiilkeeda uu qabo waxa ay ahayd sodoh aad u wanaagsan. Maalin weliba waa ay la tacaalaysay, waxa ay ku dadaalaysay si ay u soo kacdo haweeneydani da'da ah. Waa ay nafaqayn jirtay, si wanaagsan ayay ugu dadaali jirtay si ay ugu soo kacdo, xanuunkana uga bogsoodo ayay ugu dadaalaysay. Mar weliba waxa ay u samaynaysay dadaal badan. Balse haweeneydii da'da ahayd oo sida daran u xanuunsanaysay, wiilkeedii ayaa waxa u yimid xaaskiisa. Waxa uuna ku yidhi, xaaskaygiyey, waxaan kaa codsanayaa maalin weliba hilib ayaan kuu keenayaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad ii siiso hooyadayda hilibkaasi si wanaagsan inaad u diyaariso, kadibna hooyadayda aad ii siiso. Waxaa laga yaabaa nafaqo dari in ay hayso oo sidaa aageeda la kiciweysan tahay. Waxaan kaa codsanayaa maalin weliba hilib ayaan kuu keenayaa. Waxaan kaa codsanayaa hilibkaasi si wanaagsan inaad u diyaariso, kadibna hooyadayda maalin weliba aad igu geyso, ayuu ku yidhi ninkii xaaskiisa. Xaaskii waxa ay ku tidhi, ninkaygiiyow, waa aan samaynayaa, si wanaagsan ayaan ugu diyaarinayaa hilibka, kadibna waa aan u geynayaa, ee adigu hilibka ii keen, ayay ku tidhi xaaskiisa. Ninkiina maalin weliba waxa uu u keenayay xaaskiisa hilibkii. Xaaskiina hilibkii waa ay diyaarinaysay, waxa ayna u geyn jirtay haweeneydii da'da ahayd oo ku xanuunsanaysay gurigooda. Balse maalin maalmaha ka mid ah, ninkii xaaska qabay waxa uu u galay qolkii hooyadiisa ku xanuunsanaysay, waxa uuna ka waraystay axwaasheeda. Balse haweeneydii da'da ahayd oo ku xanuunsanaysay guriga waxa ay ku tidhi wiilkeeda, wiilkaygiiyow, waad ii jeeddaa oo waa aan xanuunsanayaa, xanuun daran ayaa i haya. Waxa aan u baahanahay nafaqo. Waxa aan moodayey si wanaagsan inaad iigu dadaalaysid, balse sidee ayay ku dhacday? Waa aad ii jeeddaa waxa aan la kici la'ahay oo sariirtaani dusheeda aan maalmo badan uga jiifo. Waxaa laga yaabaa in ay tahay nafaqo dari. Waxaa i haysa nafaqo dari aad u baahsan, oo sidee ayay ku dhacday in aad ii keeni weydo hilib hal maalin xitaa, ayay ku tidhi islaantii da'da ahayd wiilkeedii. Balse wiilkii waa uu carooday, si daran ayuu u carooday. Waxa uuna u xanaaqay xaaskiisa. Waxa uu u keeni jiray maalin weliba hilib. Waxa uu ka carooday hooyadiisa da'da ah oo ku xanuunsanaysa guriga, sababta loogu keeni waayey hilibka. Qolkiina isaga oo aad u xanaaqsan ayuu ka soo baxay. Waxa uuna soo dul istaagay xaaskiisa. Waxa uuna u yimid iyada oo samaynaysa hilib si wanaagsan u diyaarinaysa si ay u geyso sodohdeeda ku xanuunsanaysa guriga. Balse ninkii ayaa si daran ugu qayliyey xaaskiisa. Waxa uuna ku yidhi, xaaskaygiyey, maalin weliba hilib ayaan kuu keenayey. Waxa aan doonayey in aad ii siiso hooyadayda oo xanuunsanaysa, balse adigu maxaad samaysay? Weligaada uma aadan geynin hilib hooyadayda, oo sidee oo aad sidaasi iigu samayn kartaa, ayuu ku yidhi ninkii xaaskiisa. Balse haweeneydii waxa ay ku tidhi, ninkaygiiyow, maalin weliba hooyadaadii hilibka waa aan u samaynayey, weliba si wanaagsan ayaan ugu diyaarinayey, waana u geynayey hilibka. Balse waxaa jira arrin aan aad ula yaabay. Maalin weliba aan hilibka u sameeyo, markii aan qolkeeda albaabkiisa aan ka galaba, waxaa iga daba imaanaya shimbir madow, waxa uuna iga dafayaa gabi ahaan hilibka. Maalin weliba hilibka markii aan sameeyo oo aan ka galo albaabka hooyadaada xanuunsan, waxaa iga daba imaanaya shimbir madow, waxa uuna iga dafayaa hilibka.
Waxa aan la yaabay arrinkaasi, weli kulama aan wadaagin, balse waa aan kuu sheegi rabay arrinkaasi oo mucjisada badan, sidaa ayay ku tidhi ninkii xaaskiisa. Balse ninkii ayaa ku yidhi, hilibkan hagaaji oo u geey hooyadayda, aniguna waa aan arkayaa wixii dhici doona. Arrinkaani adigu aad sheegaysid haddii uu run yahay iyo haddii uu been yahay, waa aan kula arkayaa ee u geey hooyadayda hilibka si aan u arko arrinka meesha ka dhacaya, ayuu ku yidhi ninkii xaaskiisa. Balse haweenaydii wanaagga badnayd waxa ay si wanaagsan u diyaarisay hilibkii, waxa ayna aaday qolkii ku xanuunsanaysay sodohdeeda, waxa ayna ka gashay albaabkii. Durba waxaa ka daba yimid shimbir madow, waxa uuna ka dafay hilibkii gebi ahaanba. Ninkiina waa uu arkayey xaaladda meesha ka socota, waa uu yaabay. Waxa uuna albaabka uga soo galay hooyadiisa oo xanuunsanaysay, waxa uuna ku yidhi, hooyoy, waxa aan arkay arrin aan la yaabay. Xaaskaygii maalin weliba hilibka waa ay kuu keenaysay, weliba si wanaagsan ayay kuugu soo diyaarinaysay, balse albaabka markii ay kaaga soo gashaba waxaa ka daba imaanayay shimbir madow, hilibkuna waa uu ka dafayey. Waxa aan la yaabay mucjisadaasi, ayuu ku yidhi wiilkii hooyadiisa. Balse haweenaydii da'da ahayd oo xanuunsanaysay waxa ay u oysay si daran, ilinteeduna waa ay cagshan weyday, si daranna waa ay u qaylisay. Balse wiilkii ayaa la yaabay hooyadiisa. Hooyoy, maxaad la oynaysaa oo maxaa ku haleelay, ayuu ku yidhi hooyadiisa. Balse hooyadii ayaa ku tidhi, wiilkaygiiyow, waxaa jiray sodoh geeriyootay, Allah u raxmadee. Waxay ku tidhi, waxay ahayd sodoh aad u wanaagsan, waxa aan isla deganeen hal guri, maalin weliba waxa aan cuni jiray xaqeeda, si daran ayaan u dhibi jiray, waa aan silcin jiray, wixii loo keenaba waa aan ka cuni jiray, xaqeeduna mar weliba waa aan cunayey, weliba si daran ayaan u silcin jiray. Iyaduna waxay ahayd sodoh aad u wanaagsan, weligeeda iguma aan dacwaynin wiilkayga, waa ay iska aamusi jirtay, aniguna waa aan silcin jiray. Weligeeda ilama hadlin oo iguma qaylinin, ninkeedana weligeeda iguma dacwaynin ilaa ay ka geeriyooto. Waxa aan u silcin jiray si daran, xaqeeduna waa aan cuni jiray. Maantana waxaan dareemayaa in uu yimid ciqaabtii Alleh oo la iga goyn doono sidii aan u silcin jiray sodohdaasi wanaagga badneed. Waxaan rajaynayaa xanuunkani in aan ka kici doonin, maxaa yeelay waxaa yimid ciqaabtii Alleh. Waxaana dareemayaa in la iga goyn doono dulmigii badnaa oo aan u geysan jiray sodohdii wanaagga badneed. Wiilkii ayaa aad u murugooday, waa uuna ilmeeyey. Waxa uu ka ilmeeyey sida qaabka daran oo arxanka daran oo ay u dhaqmi jirtay hooyadiisa. Haweenaydii da'da ahayd xanuunkii waa uu ku sii zaa'iday ilaa ay ka geeriyooto. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa dulmiga loo geysta bani'aadamka ma soo daaho ee degdeg ayuu ku soo daahiraa. Alla weynana ducada qofka madluumka ah si degdeg ah ayuu ku ajiibaa. Haddaad qof bani'aadan ah aad dulmisid, waxaa laga yaabaa si degdeg ah in ay musiibo kugu dhacdo. Mar waliba waxa aad iska ilaalisaa oo aad iska dhowrtaa dulmiga bani'aadanka. Mar waliba waxa aad ku dadaashaa in aad iska ilaaliso xaqa bani'aadanka. Qisadeennii yarayd inta haynoo joogto, aad ayaad u mahadsan tihiin walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Bro. Fideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laagaraysaan, aad sheergaraysaan, sabskraibna aad dhahdaan. Mahadsan idiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.